Puntland ayaa sheegtay inaysan aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari ee horey loo oran jiray SSC Khaatumo, kaas oo xaruntiisu tahay magaalada Laascaano. Waxay Puntland sheegtay in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay yihiin gobollo ka tirsan Puntland, islamarkaana aan maamulba noqon karin. Waxaan idinla wadaagayaa hadalkan ka soo yeeray mid ka mid a madaxda ugu sarreysa Puntland ee markaasi uu ku dafirayo waxa la yidhaahdaba Waqooyi Bari maamula inuu ka jiro dhulkaasi. Warbixin baan idinkaga hayaa faahfaahsan oo ku saabsan hadalkaas iyo sidoo kale macluumaad kale. Waxaa kale oo aad barnaamijkeena ku maqli doontaan, Xasan Sheikh wuxuu la kulmay mucaaradkii Soomaaliya maantay, kuwooda ugu waaweyn ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo socota. Laakiin maxaa dhacay kulankaasi? Maxay tahay arrinta markaasi aadka loo hadalhayo ee madaxtooyada ka dhacday? Ina warbixin baan idinkaga hayaa. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, janalkanana aad subscribe saarto. Magacaygu waa Shuka Aadan Guray. Taariikhduna waxay ku aastaysan tahay 10-ka bisha August 2025. Waxaan ku bilaabayaa Puntland. Intiina la socotaba, waxaa in dhawaala si weyn loo hadalhayay dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee xaruntiisu tahay magaalada Laasacaanood. Markii hore waxaa la oran jiray SSC Khaatumo, laakiin markii dambe waxaa la qabtay shirweyne gobolka Sanaag lagu raadinayo oo dadka gobolkaasi ama gobolada Sanaag iyo Sool markaasi la isugu darayo iyo degmada Buuhoodle. Kadibna waxaa dhacay shirar lagu dhammaystiraya maamulkaasi oo Laasacaana ka dhacay. Waa uu soo dhammaaday shirkaasi, waxaa ka qaybgalay siyaasiyiin waaweyn oo kasoo jeeda Maakhir ama Sanaag. Halkaas shirarka ka dhacay kadibna iminka xulustii xildhibaanada ayaa gabagaba maraysa, kadibna doorashadii madaxweynaha ayaa lagu xijinayaa oo maamulku wuxuu yeelanayaa madaxweyne rasmiya, wuxuuna ka baxayaa hogaamiyaha iminka kumeel gaarka ee Firdhiye, iyadoona madaxweyne rasmi la dooranayo. Musharaxiin waaweyn baa tartamaysa oo uu ka mid yahay dabcan Cabdirasaaq Khaliif, ninkii horey uga tirsanaan jiray Somaliland, marna ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaas, laakiin iminka waa musharax madaxweyne. Waxaa ka mid ah Jamaal oo isaguna kasoo jeeda Sanaag. Waxaa ka mid ah Firdhiye iyo rag kale oo una Jabuutaawi ka mid yahay. Laakiin haatan doorashadaasba khilaaf kama taagna, laakiin Puntlandna soo hadashay oo waxay leedahay maba aqoonsaninba wax maamul la yidhaahdo halkaasi ka jiro oo Waqooyi Bari la yidhaahdo. Welibana qofka ama shaksigan Puntland u hadlay maahan qof hooseeya ama jago hoose haya sida wasiir, xildhibaan ama shaksi lamid a. Ninka hadlay ee muujiyey inuusan aqoonsanaynba maamulkaasi waa ninka la yidhaahdo Lugatoor oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, Ilyas Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka ay yidhaahdee Puntland. Wuxuuna Lugatoor si cad u sheegayaa in goboladan SS iminka la yidhaahdo Waqooyi Bari ay yihiin Puntland. Hadal uu jeediyey ayaa waxa uu ku yidhi Sool iyo Cayn waa gobol iyo bar buu yidhi, aan noqon karin buu yidhi maamul goboleed. Sanaagna waa khad cas oo Puntland ah. Marka dowladda federaalka keliya waxay rabtaa kala dil dadka Puntland, mana doonayso maamul Daarood ah. Annaguna ma rabno mana aqbalayna buu yidhi in dowladda federaalku ay afduubato siyaasadda deegaanadeenna. Sidaas u hadlaya Lugatoor. Wuxuu ka soo jeedaa isaguna dee waan ognahayo waa dhanka maamulkan la dhisay, dadka dhistay ee Waqooyi Bari, maamulkan dadka dhistay ee madaxweynaha ama hogaamiyaha iminkale ayuu ka soo jeedaa. Isagoo sii hadlayay ayuu Lugatoor mar kale wuxuu yidhi Puntland wax xiriir ah kalama dhexeeya buu Somaliland, Sanaagna ma jirta buu yidhi meel, Sanaagna wuxuu yidhi ma jirto meel ay Somaliland ka joogto gobolkaasi Sanaag. Sanaag waa khadcas iyo gobol aan cidna ka jari karin dowladda Puntland oo cidna aysan ka goyn karin Puntland, sidaasuu leeyahay. Halkaa maxaa kaaga baxay? Waxaa halkaasi kaaga baxay oo hadalkan aad ka dhadhansan kartaa in dabcan madaxweyne ku-xigeenkii Puntland uu soo hadlaya. Hadalka madaxweyne ku-xigeenkuna waa hadal markaasi ka dhigan waxa ay dowladdu aaminsan tahay ama Puntland aaminsan tahay iyo halka ay ka joogto dhismaha maamulkaasi. Marka maamul ma noqon karaan bay yidhahdeen Sool iyo Cayn ayuu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna maba rababa Daarood maamul uu leeyahay inuu halkaasi ka dhiso, wixiisu dan buu wataa, ujeeduu leeyahay.
Wuxuu kaloo leeyahay ma laguma maamuli kara Xasan Sheekh Maxamuud annaga deegaanada iyada iyo halkaan kasoo jeedno, shafka u garaacanaya. Waxaa kaloo uu leeyahay Lugatoor, Sanaag waa Puntland, waa khad cas, cid sheegan karta ma jirto oo aan Puntland ahayn. Somaliland baan sheegan karin, walaa Waqooyi Bari baan sheegan karin, waa Puntland, waa Puntland Sanaag, sidaasuu leeyahay oo Cergaaba maca ay ku jirto. Waayahay, hadalkiisu wuxuu imaanaya iyada oo arrinta goboladaasi, gobolka Sanaag aada la isugu hayo, oo gobolka Sanaag maamulka Waqooyi Barina uu aada u raadinayo, uu leeyahay annagaale, iyadoo gacanta kuma hayso Waqooyi Bari iminka, dee Baran iyo Dhahar iyo dhulkaas Puntlandaba ka arrimisa xooggiisa Sanaag. Qaybna waa dhanka Somaliland oo dee Ceel Afweyn, Sanaagtii saxda aheed ee dee xilligii Soomaaliya gobolka ahaa, dhanka Ceel Afweyn iyo Ceerigaabana Somaliland ba iminka haysata. Marka SSC Khaatumo iyadu nidaam ahaan bay ugu soo darsatay maadaama maamulka la dhamaystirayay siyaasiyiinta, laakiin waxaa micno u yeelaya gobolka waxay tahay siyaasiyiinta halkaasi tegay. Cabdirashiid Abwaanko oo baarlamaanka Puntland mar joogi jiray, guddoomiye ka ahaa, Jamaal Xasan oo isagana aanu garanayno dee miiqaamku uu gobolkaasi iyo dadka degan ku leeyahay, oo isna madaxweyne raadinaya iyo dad lamid ah. Jamaal oo madaxweynaha halkaa ka noqdaan iyaduna hawshaba sii fogeynaysaa oo gobolkaasi markaas waxayba caddaanaysaba inuu xaaladiisu ay sii adkaanayso iyo murankiisu. Puntland waxay leedahay Sanaag iyo Highland oo waa laba gobol oo Puntland ah oo dastuurka ku jiro oo aynu geeri ka xigno inay cid kala raacaan, halkaa ciidamay geesi ku daabushay. Isku soo wada xor, xaalku halkaasu marayaa. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna maahan mid la dhayalsan karo, sababtoo ah wuxuu kasoo yeeray hogaamiye ama nin ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee Puntland oo hadalkiisu waa hadal cad. Barnaamijyo kale aan ku falanqeyn doonaa macluumaadyo halkaasi ku saabsan. Marka waxaan aadaynaa Muqdisho. Maanta shir baa ka dhacay lagu kala kacay oo wax natiija ka soo bixin. Waxaa maanta xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku qabsoomay ama ka furmay ama ka dhacay shirkii afaraad ee foolka fool ah una dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka, kaas oo looga hadlayay ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Fadhiga maanta ayaa ka duwanaa kuwii hore, waxaana uu markaasi u dhammaa inta badan xubnaha mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo toosna loo gudagalay ajandayaasha oo ay ugu muhiimsan yihiin dastuurka iyo doorashada. Waayahay, shirka ayaa markaasi lasoo xiray, mana jirto ilaa iyo haatan heshiis rasmiya oo dhinacyadu ay gaareen dooda u dhexaysa, waxaana lagu ballamay in fadhi kale la isugu yimaado maalinta Arbacada ee soo socota. Sida aan markaasi ogaanay ka warbaahin ahaana, kooxda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa weli isku haya cutubka afraad ee dastuurka oo wax kabeddelka ay ku samaysay dowladdu uu hogaamiye madaxweyne Xasan, iyadoo dooda mucaaradku ee ay halkeedii taagan tahay, waxayna dalbanayaan in laga laabto wax kabeddelka dastuurka oo qodobkaasi dowladdu ay ka laabato kana tanaasusha iyo doorashadan qof iyo codka iyo waxaan markaas madaxweynuhu isku brograamiyey bay leeyihiin, ama madaxweyne isku brograamisay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha madasha samata bixinta ay madaxweynaha ka dalbadeen tanaasul dhab ah oo aan markaasi lexleexad lahayn si ay markaasi u guuleystaan wadahadalada loona soo gabagabeeyo shirarkooda oo daba dheeraaday iminka. Madaxweyne Xasan ayaa isna dhankiisa isku dayaya inuu xaliyo tabashada xubnaha mucaaradka, haddana ma jirto ilaa iyo haatan isfaham buuxa oo ay gaareen labada dhinac. Markaad eegto sida uu ku socda shirku, waxa uu ku bilowday jawi wanaagsan, wuxuuna kusoo dhammaaday iyadoo markaasi madaxdu ay wada qadeeyeen, kadibna ay sawiro wada galeen. Shirkan waxaa ka horreeyey saddex shir oo horey markaasi ay dhinacyadu uga doodeen arrimaha hortabinta u leh dalka, balse lagama gaarin wax natiija, iyadoo lagu ballamay inay sii socdaan wadahadallada oo mar kale hadda lasii iclaamiyey maalinta Arbacada. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasiya, waxaana markaasi khilaafka taagan qayb ka ah maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo ay sii dheeryahay dagaalka Al-Shabaab oo kasii daraya, maadaama kooxdu ay haatan dagaalla ay ka wado gobolada Shabeellooyinka iyo meelo kale. Isku soo wada xirana, shirkaasi Arbacada lagu ballamay haatan wax natiija lagu madaxweynahan waxaa leeyahay madaxweyne doorashadan iyo dastuur bedelkan waxaan ka tanaasul, isna wuxuu leeyahay may ma dhici karto. Waad mahadsantihiin akhyaaray.
Muuqaalkan noo laygareeya, channelkeenana subscribe noo saara si aan mar walba u wada soconno. Balanteenu waa warar iyo warbixino.